Musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, mar labaadna u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, iyo Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka, ayaa maanta taageerayaasha musharaxiintan isku sidkan waxay dhoolatus ballaadhan ka dhigayeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera, waxayna socod luga ku marayeen wadooyinkaasi iyagoo sitaa boodhar iyo astaamo ay ku xardhan yihiin labada musharax ee isku sidkan. Ugu horeyna waxaa fagaaraha lagala hadla dadka uga mahadnaqay taageerayaasha soo buuxdhaafiyey musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera una sharaxan, iyo Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, astaantayduna waa 202. Aad baa u mahadsan tihiin. Saddex qodob baan idinkala dardaarmayaa. Qodobka koowaad waxa weeye ololihii maanta aynoogu dambaysa, wixii ka dambeeya waa codbixinta, inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ah qodobkeenna koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ku dadaallo innagoo Kulmiyo ah oo codkeennu meel ku wada dhacayo baarlamaan iyo deegaanba, inaynu hore u soo toosinno oo aynu ku dadaallo inuu sanaaduuqda codka ee gobolka Saaxil ay codka ugu badane ku dhacaya uu Kulmiyo noqdo. Doorashadii ugu dambaysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay 74% buu helay xisbiga Kulmiya gobolka Saaxil. Maanta waxaannu rajaynaynaa in ka badan inuu helo, inaannu hello ugu yaraan 7 ama 8 xildhibaan oo baarlamaana iyo 10 deegaana ayaynu ku dadaalaynaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseenow Maxamed, waa kan sawirkiisu halkaa ku yaal. Calaamadaydu waa maroodi. Waxaannu isku lifaaqannahay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo calaamaddiisu ay tahay 202. Waxaan halkan idinka farayaa, hadalku waa kooban yahay, aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaa halkan idinka farayaa inaad noo codaysaan haddii Alla ka dhigo maalinta codaynta. Xisbiga Kulmiyena guud ahaan aa u codaysaan. Haddaannu xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa nahay, tartami mayne, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, tartami mayno. Waa inaad sidaa ogaataan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.